Wafdigan oo horkacayo taliyaha cusub ee saldhigga degmada Guriceel, laba xidigle Xasan Cumar Cali Cusubow, islamarkaana uu dhowaan magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, ayaa maanta soo gaaray gegada dayuuradaha ee Jenaraal Galaal ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga taliyaha waxaa halkaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin sarsare oo isugu jiray qaar kamid a xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Guriceel, saraakiil ciidan, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Guriceel, ururada bulshada rayidka iyo boqolaal shacab ah oo halkaa usoo istaagay soo dhaweynta taliyaha. Taliyaha ayaa markuu kasoo degay gegada diyaaradaha ugu horeyn salaan sharafeed ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliiska degmada Guriceel. Salaan sharafeed kadib taliyaha ayaa u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo boqolaalka shacabka ayd halkaa yimid. Intaa kadib taliyaha ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada, isagoona booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Guriceel, halkaana kula qaatay kulan albaabada u xiran yihiin gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Mudane Shaafici Jaamac Jiite, ayadoona la filayo inuu dhowaan la wareego mas-uuliyadda loo soo magacaabay. Taliyaha Xasan ayaa horey usoo noqday taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Matabaan, haddana dhowaan mar kale ayaa loo soo magacaabay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Bile, telefishinka Somali Cable, Guriceel.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.